Badhasaabka gobolka Sanaag ayaa waxaa lagu wareejiyey maxaabiis ka kooban 18 nin, kuwaasoo lagu qabsaday dagaal ka dhacay deegaanka Waqdariya ee xeebta gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadii badhasaabka iyo mas-uuliyiin ka tirsan guddida nabadgelyada Sanaag oo wehelinayay loogu wareejiyey maxaabiistan oo ka qabsoontay magaalo xeebeedda Laasa Surud. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Aadan Jaamac Faarax, wakiil Jiif Caaqil Yaasiin Xuseen Xasan, Jiif Caaqil Caynaanshe Cali Aamus iyo waayeel iyo waxgarad kale, iyo weliba Boqor Maxamed Nuux Aadan. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Aniga oo ah odaygii jiif caaqilkii ergada hoggaaminayey, halka galabta waxaanu ku wareejinaynaa 17 nin oo maxbuus oo lagu qabtay goobta Waqdariya. Waxaan galabta halka ka caddaynayaa inaannu 17-kaa nin guddida nabadgelyada ee gobolka, heer degmo iyo heer gobolba, inay ku dhan tahay, aanuna ku wareejinayno. Ninkii dhaawaca ahaana xalay baa laga howlgalay, maamulkaanu ku wareejinnay, maamulkuna caafimaad bay u direen.
Halkan waxaanu ku wareejinaynaa maanta maxaabiistii lagu qabtay dagaalka Waqdariya oo ah 17 maxbuus iyo ninaannu xalay wareejinnay oo dhaawac ahaa oo maamulka nagala wareegay. Haddeerna waxaanu ku wareejinaynaa 17-kaa maxbuus ee halkaa taagan. Waxaannu idin leenahay gacmo fulan nagagala wareega.
Maanta oo Ilaahay halka inagu kulmiyey, waxaannu maamulka gobolka Sanaag iyo guddida nabadgelyada ku wareejinaynaa 17 maxbuus ayaannu ku wareejinaynaa halka. Midna xalay buu ku wareegay. Tirada guud ee maxaabiista gashay gacanta guddida nabadgelyada oo uu hoggaaminayo guddoomiyaha gobolka Sanaag, tiradoodu waa 18. Naga guddoon, guddoomiye.
Cuqaashaa dhammaysay sidaa waa waxaan ogtahay makuu sheegaa weeye. Haddan 18 xalay mid la diray arrin caafimaad loo dedejiyey iyo 17 haddana aan ku wareejiyayno guddida nabadgelyada ee gobolka uu hoggaamayo badha saabku, taliyaha qaybta, taliyaha badda, saraakiil badan. Sidaa ayaa nagaga guddoomaysaan insha Allah iyagoo caafimaada.
Waxaan u mahadnaqayaa ciidankaa dhaawacii dhexdooda yiillay, dhiiggoodii u shubay ee ku badbaadiyey, waan u mahadnaqayaa. Intaa waxaan raacinayaa, adduunyadu waa shalay iyo maanta iyo birri. Shalayna nabad baannu doonaynay, maantana nabad baannu doonaynaa, berrina waxaannu yeynaynaa nabad. Cid kastana nabadgelyo iyo heshiis baannu ugu baaqaynaa. Ciddii wax kale ka doontaa waa iyada iyo waageeda.
Annagu waxaanu nahay beesha Laasa Surud oo ciidankana ku soo dhoweeyey, maxaabiistana loogu keenay si habsamaa baannu u qabannay. Ciidanka iyo maamulladuna si habsama bay u soo qabteen, gacantaa lagu dhigay si nadaam leh oo sharaf leh oo dadnimo leh baa loo soo dhoweeyey oo loo qabtay oo wax loogu qabtay. Intaana waxaa maanta lagu wareejiyey guddida nabadgelyada.
Waxaa maanta aan halkan ku soo sagooteynaa maxaabiistii dagaalka lagu qabtay ee Waqdariya. Maxaabiistaas waa 17, way nabad qabaan, waa dad walaalahay ah, waanu soo badbaadinay, Ilaah baa badbaadale, dowladdaanu ku wareejinay. Dadkii meesha isugu hadhayna waxaanu doonaynaa inay nabad ku shaqeeyaan oo nabad isugu yimaadaan oo walaalo noqdaan oo dhibta layska dhaafo. Hadba intii laysxagxagan lahaa maalin walba, war walaalayaalo, aan nabad qaadano.
Anigu waxaan ahaa waayeelkii loo dhiibay maxaabiistaa. Wax ceebaanu kala sheeganaynaana ma jirto, waajibaadkoodiina waa marnay.
Dagaalkii halkaa ka dhacay Waqdariya, maxaabiistii lagu soo qabqabtay ayaannu halkan maanta, guddoomiye, adiga wafdiga ayaad hoggaaminayso, ciidamadana sida warbixinta daliid kusii waad maqlayseen, raggii iga horreeyey waxay qireen inay yihiin ciidan Puntland. Wax waa dhaceen, waana dhici doonaan. Maantana waxaannu joognaa goob wax laga qaban karo, meel wax laga qaban karo haddii diyaar loo yahay oo nabad diyaar loo yahay oo cid nala qaadata ah haystaan. Waxaannu la joogaa meel wax laga qaban karo. Waxaannu u diyaar nahay annagu wada hadal, nabadna diyaar baannu u nahay. Magan waxaannu idinka ummadda islaamkana magan uga nahay inaannu nabad diyaarna oo maqashiinaynaa. Wixii dhintayna dadkaa ehelka halkaa ku kala dhintay waa tacsiyadaynaynaa. Samir iyo iimaan baanu Ilaahay haynaga wada siiyo.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay oo maxaabiistan si buuxda ula wareegay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag Gaashaanle Dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxle iyo weliba guddoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Raggii hogaaminayay hawshan ee raggaas seefgareeyey ee gacanta noo soo geliyey, mahad ballaarin baan idiin jeedinayaa. Aniga qof ahaan, Ismaaciilaanna, waa ii guul, waa labadeedii gacmood, waa abtiyaday, waa awowayaashay, waa ii hiiliseen, Allah idin hiiliyaan leh.
Waxaan u hambalyaynaynaa odayaashii dhaqanka ee reer Laasa Surad, salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka isku soo gaadhay iyo ciidamadii goobtii dagaalku ka dhacay badbaadiyey 18-ka qof ee weliba wada ragga ah oo goobta dagaalka lagu qabtay dhammaan ku badbaadiyey inaanay gacan kala gelin, si yaroo kalena xaaladda dagaalkuna aanay geeridooda sabab noqon. Aad iyo aad baan qola ugu hambalyaynaynaa odayaasha hawshaa ku guulaystay, waana maxaabiistii dagaalkii ka dhacay Waqdariya, hawshii dagaalkii ka dhacay. Waxaanan guddoomiyaha gobolka kala wareegay 17 maxbuus iyo hal maxbuus oo xalay aanu u dirnay isagoo dhaawaca magaalada Ceerigaabo. Waxaanu leenahay nabadgelyada, nabadgelyada ha la ilaaliyo.
Waxaa kaloona halkan idinkaga guddoonnay 17-ka, maxaan ku dhahday, iyo ninkii xalay ee dhaawaca aanu dhakhtarka u diray. Iyadana sida sharafta leh ee qiimaha leh aad maxaan ku dhahay beesha u soo wareejisay ee ay gacanta dawladda ugu wareejisay ee ay ku aamini weyday, maxaan ku dhahay, inay cid kale u gacan geliyaanna waa idinka mahad celinaynaa. Kolley mas-uuliyaddu waxay ku soo wareegtay xaggayagii, aniguna waxaan ku wareejinayaa taliyaha qaybta si uu amnigooga u sugo wixii hadda ka dambeeya. Waxaan ku baaqayaa nabad labada beelood, waxaan ugu baaqayaa nabad, nabad inay ku wada noolaadaan. Colaadi waxba ma keenayso, wadahadal iyo walaalnimo ayaa wax keenaya. Deegaankaasi weligiiba halkaasuu ahaanayaa, dadkunbaa maxaan ku dhahdaa da'du dhammaynaysaa oo isku reebaya. Deegaanku marnaba guuri maayo. Waxaan leenahay war Ilaahay ha laga cabsado, nabadgelyo ha lagu wada noolaado, dhibi intaa inoogu filan ee.
Sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkoodii, wax la dhiga caynkoodii, shirkad ku caanbaxday, shaqaalo loo carbiyey, howl wakhti cayiman ku idleeya, Cawad Construction Company. Cajiib maaha, waa cajaayib. Haddaad hayso cuud, ka saar kirada ciilkeeda, calacalka joogtada qoyska, cugo aqalada cajiib, eesh calaa dhismo, fooq bangalo, bangalo fooq, balood nus balood, masjid, baqaar, iskuul, sariibad, u dhis bulshada, u iibi carruurtaada, ku casuum marwada. Maxaa faarad cudoon adeeg kuu cuntama? Cawad Construction Company kuu diyaar. Waxaa cayrad aluminium, agab furniture ku ciiltira sida albaab, daaqad, qalabkii guryaha, xafiis, caan walba leh u doona Cawad Construction Company. Alla yaa cizag, makiinado jaajuur u codeeya, cadad walba oo aad dalbato Cawad Construction Company wuu kaale. Laazim waa culays gaadiid ku cilbaxdo, ha laga caawo iska rogo, ka dalba Cawad Construction Company. Aan ku caawiya tilmaanta waxa uu ku yaalaa Cawad Construction Company agagaarka inaa Afdilne, maxdarka Sky Motors ayuu u dhow yahay. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda. Dhismaha cudoon caasimad waxaa ku farayaraysta Cawad Construction.
Anigoo ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Owxoog, waxaan leeyahay shirkaddaa ha laga dhisto guryaha, sababto waa shirkadda qura aan ku qancay kuwii aan soo maro o dhan. Waxaan leeyahay quba kan qaata.